Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah ee ku xiran shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, qaybtan waxaan idinkula socodsiinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee dalka. Qodobadaanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u yeertay saraakiil isugu jira booliiska iyo militariga oo xiriir in ay la leeyihiin mucaaradka Soomaaliya looga shakiyey, kuwaasi oo sidoo kale xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka heebta hoose ay wadaagaan ama markaasi hal dhinac ay kasoo jeedaan. Hase ahaatee saraakiishaasi qaar oo ku sugan Daynile waxaa lagu soo waramayaa inay iska biyo diideen awaamiirta. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa 1da May, iyadoo ay maanta tahay kala shakiga dowladda iyo ciidanka oo durbaba qaraxay. Haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaki weyn uu ka qabo ciidanka qalabka sida, xaaladda sidee ayay noqon kartaa kalsoonidii dowladda ay ahayd in awood ciidan ay ku xakamayso dhaqdhaqaaqa mucaaradka? Warbixintaasi waan eegi doonaa. Waxaa kaloo qodobadaanu eegi doonaa ka mid ah ciidamada qalabka sida oo isku diyaarinaya howlgal ay dowladdu ku doonayso inay ku bartilmaameedsato guryo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho oo qaarkood ay markaa leeyihiin mucaaradka Soomaaliya, misna u karaysan oo loogaga shakiyey in ay saanad ciidan u taal mucaaradka. Haddaba xogta arrintaa la xiriirta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda oo soo bilowday tan ilaa iyo shalay ilaa iyo habeenkii xalay ahaa oo gudaha magaalada Muqdisho ciidan dheeri ah ay dowladda kusoo daabushay ayaanu eegi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aanu soo gudbi doonaa intaan baahinteena ku guda jirno sheegashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor 2022 doorashadii uu ku soo baxay, fikirkii uu aaminsanaa ay ahayd siyaasaddu iyo dowladnimadu inay tahay wixii lagu heshiiyey, ciddii ka tillaabtana ay qalad ku dhacday. Halkee ayay ku dambaysay? Dadka Soomaaliyeed oo ay isku qaban laadahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisii shalay marka uu kursi doonka ahaa iyo maanta marka uu kursiga qabtay, wixii uu dabcan qaladka iyo xaaraanta u arkayey inuu maanta xalaashado oo uu yidhaahdo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, waa xujo weyn oo hortaale baa laleeyahay madaxweynaha waqtigiisa 13-ka maalmood ee kaga harsan tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Waanu eegi doonaa iyaduna dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu qaybtan kusoo gudbi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro la gareeya oo aragtidiina saliimka ah noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Waxaanu ku bilaabaynaa warar soo dhacaya oo xafiiska warqabadka ee shabakadda Calanka Wararka kusoo dhacaya ayaa sheegaya in loo yeeray saraakiil isugu jira military iyo booliis oo ciidanka qalabka sida ka tirsan, kuwaasi oo ay dowladdu ka shakisay. Dabcan maahan saraakiishii hore ee militariga, waa saraakiishii dhowaanahan ee xiisadu kala dhexaysa dowladda sida Sanay Cabdulle oo khilaafkoodu ka taagan yahay. Waa qaar kaleoo cusub oo dabcan iyaguna ee xigto la ah xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ee madasha samata bixinta ah. Raggan saraakiisha ayaa qaarkood ku sugan dhinaca degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa loogu yeeray talisyada ciidanka, laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in qaarkood aysan amarka u hoggaansamin. Ragga loo yeeray waxaa ka mid ah sarkaal militariga ka mid ah oo lagu magacaabo Cornel Ganyac, oo markaasi oo dabcan xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qayb ahaa saraakiishii badbaado qaran loogu yeeray inay markaa la safnaayeen. Ganyac imanka amarka markii loogu yeeray kadib in uu soo gaaro taliska wasaaradda gaashaandhigga, waxa uu gudbiyey cudurdaar ah inuu markaa xanuunsan yahay oo uu xilligan tegi karin taliska gaashaandhigga. Laakiinse dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee uu xukumo Axmed Macalin Fiqi waxay u arkaan baa la leeyahay in uu amar diidmo sameynayo. Ganyac waxa uu dabcan heeb hoose leeyahay mucaaradka xubno ka tirsan oo laga xusi karo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Jacfar Maxamed Abuukar Jacfar oo isaguna dabcan ah mudane ka tirsan golaha baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday, balse iminka qaybka mucaaradka madasha samata bixinta iyo xubnaha kale ee uu ka mid yahay Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow. Haddaba xaaladda marka ay halkaas sii joogto, dowladdu waxaa muuqanaysa baa la leeyahay kala shaki weyn inuu soo kala dhexgalay madaxda Iyo sidoo kale saraakiisha qaar ee ciidamada qalabka sida. Horeyna waxaa loo ogaansanayay Cabdulle iyo dowladda iyo saraakiil kale oo dabcan Gubadle iyo meelo kale xukumayay oo xilalka laga qaaday. Kala shakiga ee dowladda iyo saraakiishaasi ka dhex taagan xiisadooda oo aan weli dhinac markaasi u dhicin. Geesta kale, marka aynu eegno, dowladdu waxay iminka qorsheynaysaa howlgallo bartilmaameed ah, sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo mucaaradka iyo dowladda ku dhow laga soo xigtay. Qorshaha ayaa ah in la beegsado guryaha qaar ee mucaaradka u karaysan ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Meelaha qaar waxaa ka mid ah degmada Dayniile, guryo uu markaa leeyahay Jacfar Maxamed Abukar Jacfar, mudane ka tirsan baarlamaanka oo dabcan ka mid ah saraakiisha amniga ayuu qayb ka yahay, gaar ahaan booliiska, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Wuxuu soo noqday guddoomiye degmo sida Holwadaag iyo degmada Dayniile. Horeyna mucaaradkii Badbaado Qaran ayuu qayb ka ahaa. Sidoo kale guryaha la beegsan karo waxaa dabcan ka qayb ah Cumar Filish, ninka la yidhahdo, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Dhawaanahan si toosa muusan ugu soo muuqan mucaaradka, laakiinse waa garab ka mid ah mucaaradka oo xubnaha tunka weyn oo weli si toos ah aanan kaamirada ugu soo muuqan. Waa ragga ee dabcan dhowraya in la gaaro 15-ka May. Khayr guryo uu leeyahay oo iyaguna ay kaga shakiyeen, isaguna kaga shakiyeen hub yaalo, iyo rag kaloo mucaaradkaba ka mid ah. Lama oga istaraatiijiyadda ay dowladda ku wajihi karto howlgaladan la rabo goobaha ay hubka yeelaan ee gudaha magaalada Muqdisho ee guryaha u qoraysan mucaaradka in loogu dhaco, laakiin howl adag baa ka horeysa baa la leeyahay, oo shakhsiyaadkan iyaguna waxay haystaan ciidan xoogan oo markaasi hebtooda hoose ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynaya dabcan in uusan ogoleen wadahadal dhab ah oo isfaham siyaasadeed looga gaarayo marxaladan iyo doorasho heshiis lagu wada yahay, oo madaxweynuhu horey waxaa loogu diiwaangeliy loo jooji maayo, iyo sidoo kale doorasho qofii cod ah uu ku doodayo qarash in uu ka galay iyo qalab fara badan in lasoo iibiyey, sidoo kalena waqti badan ka galay, sharciyadeedana baarlamaanka ay u sameeyeen, xukuumaddana ay soo meelmarisay, dowlad goboleedyada intooda badanna ay dabcan qayb ka ahaayeen meelmarinta hanaankaasi doorashooyinka qofii codka ah. Laakiin intuba dhinaca mucaaradka iyo saamileydu waxay leeyihiin waxay ahayd doorasho heshiis karaysan uu madaxweynuhu kusoo sameeyey, iyo sidoo kale laaluush baarlamaankii meelmariyeyna qaybtood ay markaasi diideenba, ugu dambeyn ay banaanka ka istaageen. Markii ugu dambeysay ee dastuur kale meelmarinaya bilo ka horna, xildhibaanada qaar iyaga oo diidan baarlamaanka kulamadiisa loo diiday inay ka qayb galaan si ay dastuurkaasi u diidaan. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo Puntland ka soo jeedana lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waqtigii ay markaa doonayeen in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Haddaba waxay sidoo kale taasi keentay maamulkii Koonfur Galbeed ee madaxweyne Lafta Gareen markii ay go'aan cad ay qaateen in lagu duulay muddo haatan dhowr iyo 20 maalmood laga joogo, oo dabcan magaalada Baydhabo dowladda iyadoo mucaaradkii kasoo horjeeday Lafta Gareen adeegsanaysa ee halkaasi ka qabsatay, dagaal uu dhiig badan uusan markaa ku daadan. Xilligan oo dowladdu ka wado magaalada Baydhabo doorasho lagu tilmaamayo inay tahay mid magaco yeel ah oo gacan kurimis ah oo madaxweyne dooran loo geeyay shacabka Koonfur Galbeed oo rabitaankooda laga hor istaagay, kaasi oo ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ah xubin ka tirsan xisbiga madaxweynaha uu leeyahay ee JSP, waana guddoomiyihii baarlamaanka oo isagoo aanan weli iscasilin dabcan musharaxnimadiisii ee Koonfur Galbeed madaxweynaha Koonfur Galbeed Baydhabo kaga dhawaaqay, taasi oo dadka dabcan maskaxdooda daalisay oo ay la yaaban yihiin siday wax uga socdaan halka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Doorashadaasina maalmo kadib ayay ka dhici doontaa magaalada Baydhabo. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin nin dooran dooro muxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh u leeyahay marba haddii Aadan Madoobe uu halkaasi u wato. Xaalku waa uu sii adkaanayaa xaaladda Soomaaliya. Madaxweynahana keliya waxa u harsan 13 maalmood marka loo eego 15-ka May oo ah waqtiga laga dhowrayo kursiga inuu ka dego, balse uusan u muuqan mid kursiga kasii degaya oo uu imanka difaaca sii adkeysanayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dadka Soomaaliyeed waxay imanka aada u hadalhayaan arrinta ku saabsan doodihii madaxweyne Xasan Sheekh berigii uu mucaarad ka mid ahaa, mucaaradku ku ahaa dowladdii hore ee Farmaajo iyo kursiga marka uu qabtay, oo dabcan wixii uu isalay isaga uu qaladka iyo xaaraanta iyo waxba kama jiraanka uu u arkayey in uu maanta lasoo shir tegay oo qalinka uu ku duugtay.
Isla markaana uu leeyahay waa tallaabo saxan. Maxaa yeelay, marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadihiisii hore, waxa uu meel adag ka istaagayay wixii aanan lagu heshiinin iyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo aan heshiis looga gudbin in aysan qolo gaara sida ay doonta ka yeelan karin iyo arrimaha doorashooyinka. Laakiin maanta haddii dowladdaasi keliya doorashooyin laysugu hayay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku darsaday in uu markaasi dastuurkii uu badashtay, sida lagu eedeynayo, doorasho hal dhinac u raran, hal xisbi oo keliya oo doorasho uu ku galayo, marka la eego xisbiyada kale oo la leeyahay waa kuwo malxiis ah oo ma ahan xisbi siyaasadeed oo saxa, maadaama siyaasiyiintii tuunka weynaa ee la rabay in madaxweynaha la baratamaan ay dibadda ka joogaan xaaladda marxaladaha siyaasadda iyo arrimaha masiiriga, xitaa kuwa in adeertiisa ah, Soomaalida kalena warkeedaba daa. Xaalka Soomaaliya maanta waa mid indhaha lagu wada hayo dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku sugan. Waxa ugu dambeeya iminka laga dhowraya ayaa ah madax dhaqameedyada gobolada dalka isaga kala yimid iyo kuwa horey Muqdisho ku sugnaa ee mucaaradka u xil saareen in ay ka warkeenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor 15-ka Meey. Waa halka qodob ee ugu dambeeya. Haddii uu madaxweynuhu uu odayaashaasi waanwaanta ay ula tagi doonaan uu ka biyo diidana, waa in ay soo xirantay albaabkii wadaxaajoodka. Beesha caalamkana waxay sheegeen kulankii ugu dambeeyey iyo waraaqadihii ay ku direen dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego iyo kulankii odayaasha siyaasiyiinta mucaaradkaba ay la qaateen, waa xubnaha ugu tunkuwey beesha caalamka ee Mareykanka, Britain, Midooda Yurub ay ka mid yihiin iyo ergeyga Qaramada Midoobay, in haddii 15-ka May xaaladda sidan lagu gaaro oo dalka uu galo dagaal sukeeye, in wadanka isaga baxayaan, joojinayaana taageeradii ay sii jireen dowladda ee dhaqaalaha. Guud ahaan qaybtan waa naga intaa. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, ku xirnaada shabakada caalamiga ah ee Calanka. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro leegareeya. Xilligan oo marxaladda kala guurka ee dalka lagu sii siqayo, dabcan waa isha koowaad ee wararka sugan, Calanka Wararka. Ha mogaanin ee channelka subscribe ku ahaada, muuqaalkana la garay. Nabadgelyo.